Qof kaste meeshuu isdhigaa lagu gowracaa. Shalay maxay lahaayeen? Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa hebel. Caanihii laga dhamay maantaa la hayaa.
Waana la baabi'iyey, waana la dilay, noloma kala reebin, ilmo iyo naago cid la kala reebo ma jirto. Waana la dilay. Nin askari oo BS layidhaaha noo yimid, waana jajabiyey. Dharaad asagaa lacag naga shubtay oo dhulka naga gatay, isagoo dhul dawla ah oo inta lacag naga shubtay oo haddana mar labaad uu ganacsato ka soo gatay oo nagu jajabiyey. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada Habargidir oo cid walba leh, qabiil kasta leh, inay noo imaadaan, inay naga soo. Dhulka wuxuu ku yaalaa seerfiska jaamacadaha. Haddana niman ganacsata aha jajabsanooyo oo dhisanooyo, gaariyaalaha ku jira, carradii iyo dhagaxdii iyo shaygii wax kasta dejinaya. Haddaa la rabaa in guryo laga dhisto. Annaga lacagaa nagula dudumiyey. Dowladda Soomaaliya cadaalad fasho. Ilma agoona, ilmaha waxba la siinin aa heesana. Cadaaladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay noo imaato, inay noo cadaalad fasho.
Dad noocee ayaa degan aagga hadda la duminayo?
Daa la duminaayo waxaa u badan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sii share garaysaan, barteena Facebookna soo follow garaysaan, barteena YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdaan. Muuqaaladan iyo kuwo ka daran baa waxaa laga soo duubayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ummaddii wuxuu ka dhigay kuwo uu barakiciyo iyo kuwo uu laayo iyo kuwo uu qabuuraha ka soo faagto. Kuwaani maanta ayay muuqaalkan duubeen. Waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh ummaddii waa halakeeyey, dhulkayagii waa burburiyey, qaar uu dhulkayagii dhaco iyo kuwo uu ganacsato siiyo oo uu kula heshiiyo buu ka dhiga. Waxay qayladhaan u dirsanayaan oo la hadlayaan xildhibaanada Habargidir, hadday noqon lahayd kuwa Saleebaan, kuwa Saruur, kuwa Sacad iyo kuwa Cayrba. Waxa ay ku baaqayaan naga soo gaara, naga soo gaara. Shalay maxay ku hayeen marka dadkan? Dadkan shalay waxay taagnaayeen Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajow fillada ka soo bax. Kuwaa ku dhaaranayay oo lahaa wallaahi bilaahi tallaahi magaaladaa dumaysa, kuwaa lahaa ciidamaan kicinaynaa, kuwa dumara baa miidiyaha waxay la taagnaayeen oo la joogeen ciidanka iyagoo kaca, Habargidirey kaca, Hawiyow kaca, kuwaa la taagnaa. Maantana waa sidaan. Maxaa la faa'iida? Maxaa la faa'iida marka? Waxaa la faa'iiday shaksigii ay u wateen fillada inuu sidaan ku noqday, uuna ka fiicnaa shaksigii ay fillada ka saarayeen oo weliba qabiil ahaan ay ku durayeen. Weli lama hayo, lamana arag, lamana maqal dad qofkii u fiicnaa dilaya oo kaxaynaya oo cayrsanaya oo la diriraya, mid ka xun oo ayaga dilaya oo laynaya oo dhacaya oo boobayana ay keensanayaan. Taariikhda adduunka, war dadka waxaa lagu xushaa qofba qofkuu ka fiican yahay, waxaa lagu doortaa qofba qofka uu ka wanaagsan yahay, waxaa fillada lagu geystaa qofba qofka uu ka naxariis badan yahay. Farmaajo ninkan kama fiicnayn, kamana naxariis badnayn. Taa beddelkeeda waa uu ka xoolo dhacsan yahay, waa ka dhulbabadan yahay, waa nin xaraysanaya hanti iyo maal iyo mood. Laakiin Farmaajo ma ahayn nin shacabka dhacaya, nin hanti xaraysanaya, nin maal iyo mood goobaya ma uusan ahayn. Kanse waa mid maal raadinaya, waa mid baadi goobaya xoolo, waa mid raadinaya wax uusan lahayn, waa mid ku raad jooga hantida ummadda, qaabkii uu ku dhici lahaa oo uu ku burburin lahaa oo uu ku raadin lahaa. Muuqaalkan in la wadaagay intaan waa ka fara badan yahay barleec.
Waana la baabi'iyey, waana la dilay, noloma kala reebin, ilmo iyo naago cid la kala reebo ma jirto. Waana la dilay. Nin askari oo BS layidhaaha noo yimid, waana jajabiyey. Dharaad asagaa lacag naga shubtay oo dhulka naga gatay, isagoo dhul dawla ah oo inta lacag naga shubtay oo haddana mar labaad uu ganacsato ka soo gatay oo nagu jajabiyey. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada Habargidir Oo cid walba le, qabiil kasta leh, inay noo imaadaan, inay naga soo. Dhulka wuxuu ku yaalaa serviceka jaamacadaha. Haddana niman ganacsataha jajabsanooyo oo dhisanooyo, gaariyaalaha ku jira, carradii iyo dhagaxdii iyo shaygii wax kasta dejinaya. Haddaa la rabaa in guryo laga dhisto. Annaga lacagaa nagula dudumiyey. Dowladda Soomaaliya cadaalad fasho. Ilma agoona, ilmaha waxba la siinin aa heesana. Cadaaladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, dowladda Soomaaliya inay noo imaato, inay noo cadaalad fasho.
Dad noocee ayaa degan aagga hadda la duminaayo?
Daa la duminaayo waxaa u badan Habargidira u badan. Waana nala dudumiyey, waana nala jajabiyey. Wax naloo reebta male. Hadday naag hadda ilmo aheedba waa nala dilay dhulka alaabtaanina.
Laandheernimi wax noocaas sheegataa, bal aaway wixii?
Laandheeranimo waa sheego jirta, laakiin hadda laandheere ma ahan. Waxaan codsanaynaa inay noo imaadaan. Xildhibaanadeeniyaana gabay, xildhibaanadeeniyaana gabay, guryaha ku hoos jiro, maamunkeef ku hoos daaran yahay. Xildhibaanadeeniyaana gabay, codkoodii aan ku gabnay. Waxaan rabnaa Qaali Shiran, xildhibaanad Qaali Shire. Waxaan rabnaa Senator Cabdi Qaybdiid. Waxaan u baahannahay Dhabancad. Waxaan u baahannahay cid kasta, Maasalaad. Waxaan u baahannahay Saabir Nuur Shuuriye. Dhammaan ma kala reebaayo. Xildhibaanada beesha Habargidir ha noo yimaadaan cadaaladada.
Dad noocee waaye? Sidee la dhaqmeen?
Annaga ma nala soo hadlinba. Xildhibaan maanta noo imaaday oona.